Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ciidamada Itoobiyaanka weli ay ka wadaan deegaanka Suufka ee saaran xadka dhinaca Kenya, dhinaca Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo la xaqiijiyey inay geedi usoo yihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowaanahan gacanta ay ku hayeen ciidanka xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah ugu yeertay magaalada Muqdisho Maxamed Sheekh Cali Doodishe, safiirka dowladda Soomaaliya ku matala dalka Qatar, kaasi oo ka mid ah shakhsiyaadka loo saadaalinayo in Jubbalandta cusub madaxweyne ay ka noqon karaan. Mucaaradka Soomaaliyana waxay bilaabeen nooc cusub oo dagaal ah oo halis ku ah madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dad badan oo siyaasadda darse ay leeyihiin waa dagaalkii ugu qaraaraa ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya oo ay mucaaradka hadda bilaabeen, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya sida uu isaga difaaci doono aan la garanayn. Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kaleba. Soo dhowaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Aynu ka hormarno wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka oo dhinaca Suufka ku sugan aada loo dareemayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ka mida militarigeeda waxa ay keentay deegaankan Suufka, iyadoo rabta in ay ka dhabayso hanjabaadeedii horay uga soo baxday dowladda Itoobiya ee ku saabsanayd in 72 saacadood ay u qabanayso ciidanka xoogga dalka inay isaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Inkastoo 72-daas saacadood goor sii horeysay ay dhammaatay, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelisay madaxda ku matala gobolka Gedo inaysan waqti kulmin dagaalka Itoobiya, Itoobiyana wax cadaawad aysan kala dhexayn Soomaaliya, laakiin cadaawad ay kala dhexayso maamulka Jubbaland ee uu hoggaanka u hayo Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, dadka deegaanka cabsi xooggan ayay dareemayaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Suufka ay sheegeen dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga Itoobiya ay wadaan inuu yahay dhaqdhaqaaq aada u xooggan, inay meel geedi u yihiinna caddaynaya. Kumanaankan kun ee ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxaa Abiy Axmed uu ugu talagalay in ay ka hortagaan khatar la sheegay inay uga imaanayso Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ay u arkaan in ay si qarsoodi ah ku joogaan saraakiil militari oo Masaari ah, ciidan Masaari ahna ay qarsoodi ku joogaan, inta aysan ku faafin gobolkana ay rabaan inay ka hortagaan. Waa sida Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin. Dhowaan dhowr jeer waxaa dul maray xerada UK iyo gudaha magaalada Beled Xaawoba diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah oo ay dowladda Itoobiya leedahay. Diyaaradahan ayaa waxaa la sheegay inay sawiro qaadeen, islamarkaana ay arkeen hub laga leeyahay waddanka Masar oo halkan dhex yaalla, gacantana ugu jira ciidamada xoogga dalka. Shakhsiyaadka aadka ay u dhibsanayso dowladda Itoobiya in gobolka Gedo ay sii joogaan waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, ahna madaxa guud ahaanba ay hoos tagaan laamaha amniga ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo.
Haddaba daawadayaal, xaaladan weli dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jiraan. Ciidamo Etoobiyaan ah oo halkan soo buuxdhaafiya ma aha markii ugu horeysay, laakiin hadda tuhunka la qabo waxay tahay: Etoobiya maxaysan duulaan ugu ahayn Baar Dheere? Maxaysan duulaan ugu ahayn Garbahaarey? Maxaysan duulaan ugu ahayn Luuq Ganaane? Balse maxaa diiradda ay u saareysaa dowladda Etoobiya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Magaaladan maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale? Xitaa ciidamada Itoobiyaanka Doolow ayay joogaan oo awood xooggan ay ku leeyihiin, qofka ay doonaan ay dilaan, qofka ay doonaan ay xiraan. Laakiin hadda su-aashu waxay ka imaanaysaa: maxaa u gaar ah magaalada Beled Xaawo oo ay dowladda Etoobiya markasta walaac uga qabtaa? Dowladda Etoobiya oo xiriir wanaagsan dhinac uu kala dhexeeyo dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan ku qanacsanayn in gobolka Gedo wax kaalina ay ku yeelato dowladda Masar oo ay isku hayaan biyaha webiga Niil, oo ay biyo xireen weyn ka samaysatay xukuumadda Addis Ababa, dhowaana xariga laga jari doono. Maadaama horey Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Cabdirashiid Janan horey looga dalbaday in Etoobiya wax cadaabada aysan nagala dhexeyn oo Itoobiyaanku saaxiibadeen ay yihiin, walaalaheenna ay yihiin, waxay ku qasbanaan doonaan in ay afka ka qabsadaan, gacmahana ka laabtaan tallaabo kastoo Itoobiyaanku ay qaadi karaan. Dadka reer Gado ayaa horey waxay u sheegeen in ay isdifaaci doonaan haddii Itoobiyaanku ay isku dayaan in ay dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyaan gobolka. Gobolka Gedo waa gobol dhibano u ah dowlad kasta oo timaada. Dowladdan tii ka horeysay waxaa cabasho qabay dadka reer Gado oo ka cabanayay isla madaxweynihii oo kasoo jeeday gobolka. Isla dowladdan waa laga cabanayaa, tan kale imaan doontana in isla reer Gado ay ka caban doonaan ayaa muuqata. Waxaa la isku hayaa arrinta Gado ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena caadiyanba gobolkan waxaa faragelin ku sameeya wadamo badan, kuwaasi oo danahooda amni iyo kuwooda dhaqaalaba inay ka dhex arkayaan macquul ay tahay. Laakiin dhinaca Etoobiya faragelinteeda ayaa loo arkaa inay tahay mid xaddhaaf ah oo gebi ahaanba madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbaysa. Wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya dhowaan war ay soo saartay marnaba laguma xusin arrimaha Etoobiya, laakiin waxaa lagu dhaleeceeyey Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nin eedeysano ah oo dembiyo faraha kula jira, islamarkaana isaga iyo dadka kala shaqeynaya arrimahaasba in gacan bir ah lagu qaban doono ayay wasaaradda ku hanjabtay. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gedo. Fartaag marnaba kama uusan hadlin xaaladan cabsida leh ee dhinaca Etoobiya ka imaaneysa ee ku saabsan inay ku wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidan xooggan ayay dowladda Soomaaliya geysay Beled Xaawo, kuwaasi oo qaarkood sida militariga u tababaran. Welwelna kama qabto dowladda sida muuqata in ciidamada Itoobiyaanku ay si fudud ku jeeri karaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan waa kuwii ka adkaaday ciidanka Jubbaland, uga daba tegay 11-kii bishan Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, welina raba inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayeysa inay qalkhal geliso ammaanka. Cabdirashiid Janan oo horey u hadlayay ayaa sheegay in cidna aan laga akhrisan doonin ku-xadgudubka dowladda iyo sharafka gobolka Gedo, dadkiisa iyo deegaankaba. Laakiin waxaa la eegayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga falcelin doonto dhaqdhaqaaqa Itoobiyaanku ay ka wadaan dhinaca xadka Suufka. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay bilaabeen dagaal xooggan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay mucaaradka oo si kala gooni gooni ah ama si koox koox ah madaxweynaha weerar ugu qaadaya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bilaabeen dhammaantood nooc cusub oo dagaal ah. Dagaalkan oo la aaminsan yahay ugu yaraan haddii uusan waxba bedelin in sharafka iyo sumcadda madaxweynaha Soomaaliya dhulka uu la geli doono. Muxuu yahay dagaalkan? Dagaalkan la arkay saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dagaal ku saabsan dhulboobka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameynayso, ku-xadgudubka dastuurka Iyo barakicinta dadweynaha oo ah arrin dhibaato badan ay dadka kala kulmayaan, gaar ahaan reer Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkii xalay ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu muujinayay in caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba toosh loogu shiday in madaxweynaha Soomaaliya waddo qaldan uu ku iibinayo dhulalkii danta guud ee dowladda federaalka ay lahayd, islamarkaana ay dad rayid ah deegaansadeen, laakiin ganacsato laga iibinayo, kadibna ganacsatadaasi madaxweynaha Soomaaliya, saaxiibadiisa iyo qoyskiisa lagu eedeeyey inay jeebka ku shubanayaan. Adduunka meel ay ka jirta ma jirto madax musuq maasuq lagu eedeeyey oo maxkamad aan looga yeerin, baaritaan aan lagu sameynin, amaba waxaa dhacda madaxdu inay iscasilaan. Laakiin inkastoo aan anagu dhihi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dembiile, laakiin la eedeynayo, dowladdiisa la eedeynayo, haddana Soomaaliya lama mid aha caalamka. Qofka fashilmay ee laga yaabo in furmaha uu kasoo cararay ayaa darajooyinka ugu waaweyn la siiyaa. Qofka ku fashilmay wasaaraddii uu hayey ama shaqadii kale qaranka uu hayay ayaa xilkaas xil ka weyn loogu abaalgudaa. Qofka lugooyada ka shaqeeyana waxaa loo yaqaanaa halyey Soomaaliya usoo baxay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan ay ka dhexli doonto ayaa la aaminsan yahay. Nuucan dagaal ee musuq maasuqa iyo ku-tagrifalka awoodda ay sheegayaan xubnaha mucaaradka in lagu soo bandhigayo, iyadoo dhulboobka uu gaaray heerkii ugu sareeyey, shacabkana qaar ay ku dhiiranayaan in ay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyaga oo leh: "Waa sax, dhulkan dowladda ayaa iska leh, laakiin ma aaminayno mana aqbalayno in dhulkan annaga nagala barakiciyo, kadibna lagu wareejiyo ganacsato halkan suuqyo inay ka dhistaan iyo hoteelo raba." Caadiyan dhulalka marka la iibinayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan waxay sheegeen in dastuurka waddo loo maro ay leedahay, oo dhulkan ay tahay in la naadiyo, ay tahay in lasoo bandhigo sababta keentay in la iibiyo, qaabka looga maarmay, iyo weliba in la caddeeyo hantida dhulkan lagu iibin doono halka ay aadi doonto, halka dowladda ay ku maalgelin doonto. Dhowaan Kenya waxaa ka taagnaa buuq aada u xoogan. Madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in la iibin doono dhismo weyn oo ku yaala bartamaha Nairobi oo lagu magacaabo KCIC, KCC in la dhahayaan jeclah. Dhulkaasi buuq badana ka dhashay. Madaxweynaha muxuu iibinayaa? Sababta keenaysa maxay tahay? Buuqaasi marka uu sare maray, dowladda Kenya way ka gaabsatay arrintaa. Sababtana waxay tahay in dadku ay isweydiinayeen lacagaha dhulkan kasoo xarooda inuu jeebka ku shuban karo Madaxweyne William Ruto, in ololo doorasho uu doonayo inuu ku galo, inuu doonayo in qoyskiisa uu ku biilo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka hadda lagu qaaday waa kii ugu xumaa ee sumcaddiisa hoos u dhigi kara, islamarkaana inay caddeymo hayaan mucaaradka ay muuqan karto. Shakhsiyaadka sida weyn u iftiimiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in musuqiisa xargaha uu goostay, dhulkii dadweynahana uu mid mid u iibinayo, weliba uu ku darsanayo dhulal ka agdhowaad dhulkii danta guud oo dad ay lahaayeen ay u haysteen sabarloogo ama sharciyad rasmi ah oo dowladeed lagu sii ballaarinayo dhulka, ayuu shaaca ka qaaday Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa si cad u sheegay in suuq madow uu ku iibinayo madaxweynaha Soomaaliya dhammaan dhulalkii danta guud, taasi oo uu sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn. Khayre oo ah ninka ugu hadalka kulul waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in heer ay marayso ganacsatadii ay hantidooda kala baxaan dalka ayna ku maalgashtaan dibadda, dhallinyaradiina markii rajo ay ka waayeen, waa sida hadalka uu dhigayo, waddanka waxay bilaabeen inay ka cararaan oo ay badaha ku xaraqmaan ama ku dhintaan. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya dastuur lagu doortay, laakiin maanta dalka wax dastuura uusan ka jirin oo firaaq dastuuriya uu jiro, in madaxweynaha Soomaaliya ra'yigiisa iyo wuxuu rabo oo keliya dastuur laga dhigay, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn. Waa dagaalkii ugu weynaa ee mucaaradka ay ku qaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka rajo dhigay in madaxweynaha ay kala hadlaan arrinta doorashooyinka, qofka iyo codka ee madaxweynaha uu ku dhegan yahay, Arrinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo arrimaha kale ku saabsan siyaasadda oo Jubbaland iyo Puntland ay qayb ka tahay maqnaanshiyahooda. Sida muuqata, mucaaradka kumaba qanacsanaba dhisidda maamulka Waqooyi Bari loogu magac daray, oo ah maamul aad u ballaaran, islamarkaana dhisidiisa dowladda qarash badan uu uga baxay, waqti badanna la geliyey. Sheekh Shariif oo maalmo ka hor hadlayay isaga oo Puntland isxijinaya ayuu muujiyey in maamulkaasi dhisidiisa lagu sii fogeynayo maamulka Puntland, sidaa daraaddeedna nasiib darro ay tahay. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay isagoo shir jaraa'id qabtay oo saxaafadda hortaagan in dhulboobka xargaha uu goostay, ciidamo ka wada tirsan dowladdana ay sabab u noqdeen inay isdagaalaan oo isdilaan, isdhaawacaan, dad rayid ahna in ay ku dhintaan magaalada Muqdisho dhul awgeed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay barnaamijka diiwaangelinta ee lasoo gabagabeeyey ee magaalada Muqdisho ka socday waayahan in heer la gaaray dad loo dilo, isdiiwaangeli ama waa lagu dilaya. Haddaba daawadayaal, dagaalkan cusub iyo madaxweynaha siduu isaga difaaci doono lama yaqaano, inkastoo ay jiraan wasiiro fara ku-tiris ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo iyagu aada u difaaca dowladda, shaqadoodana u arka inay tahay mar kasta oo wax laga sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qasban yihiin inay difaacaan. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Wararka Gadana haddii aan dib ugu laabano, Maxamed Sheekh Cali oo ah safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u jooga Qatar ayaa si deg deg ah kusoo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii looga yeeray Villa Soomaaliya. Ambasador Maxamed Sheekh Cali waa nin kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka iyo aadka loogu saadaalinayo in ay hanan karaan kursiga ugu sareeya maamulka Jubbaland cusub ee Garbahaarey qabanqaabadeeda laga wado. Maxamed Sheekh Cali, ambasador Soomaaliya u fadhiyey Qatar, haddii uu noqdo madaxweynaha Jubbaland, waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya mid ka mid ah shakhsiyadii ay ugu kalsoonida badnayd ay ku wareejinayso halkan. Sidoo kale shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo kursigan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo qaraabo dhow ay yihiin Ambasador Doodisho. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ayaa ka mid ah shakhsiyaadka loo saadaalinayo kursigan. Ilaa iyo hadda lama hadal hayo madaxweyne ku-xigeenka beeshe ayuu ka imaan doonaa, shaqsigeesu noqon doonaa, inkastoo magaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen shakhsiyaad raba in midkood ay kusoo baxaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland cusub ee ay dowladda Soomaaliya doonayso toddobaadyadana soo aadan in ay ka yagleesho magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda federaalka Soomaaliya, ayaa gacanta ku haya galka dhisidda maamulka Jubbaland cusub, waxaana la sheegay shakhsiyaad uu aada ugu kalsoon yahay inuu rabo in xilkan ay kusoo baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sugaysay inta laga soo dhammaystirayo maamulka Waqooyi Bari oo hadda doorashada madaxweynenimo oo keliya ay hartay. Haddii doorashada madaxweynenimo ay soo dhammaatana, si toosa Jubbaland tan loo geli doono maalmahana soo aadan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh oo halkaasi ku mashquulsanaana waxaa la filayaa in uu halkan imaan doono oo uu shaqadiisa qabsan doono. Axmed Madoobaha fadhiya Kismaayo weli wax tallaabo uu qaaday lama hayo, inkastoo gobolkan in colaad uu galo aada looga baqayo oo weliba gacmo shisheeye colaadaasi ay qayb ka noqdaan, dhiig badanna uu ku daato. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.